Waa la yaqaanaa taariikhda. Waxa weye raggii Xamar derbiyada xabadda ku garaacayay ee weliba laga celcelinayey Farmaajo war u kaadi, war dowladnima rabnaa, dadku ay dhahayiin Galmaax bay ahay. Horta dadka iga baro marka aad leedahay Galmaax Yoonis aad rabto inaad barato.
Okay.
Waa intaa horta baro. Waxaa kuu soo haray, waxaa kuu soo haray.
Waxaa ku haray.
Hadda sug hadde. Waxaa kuu soo haray qadiyadda Sool iyo Sanaag. Sool iyo Sanaag waa dad Soomaaliyeed, waxba ha iska indha tirin. Anigu waa oga xurguf hadday kaala dhexayso walaalka, maalinka qadiyaddu ay taagan tahay iyo maalinka adiga walaalka aa wax u qabto labay kala tahay. Libinta walaalkaana lama xasdo. Adiga adoo nin Daarood ah libintaada xasdi maayo, ma garanaysaa? Wixii raganimo kugu jiro waa sheegaya, war ninkaas libintaasoo leeha le, anoo nin Hawiye ah waa dhihi karaa aniga, raganimadaasi ay ugu jirto. Kabtan Ayuubka hadda aa sheegaysay waa saaxiib baa ahaa jiray, laakiin hadda waa isku dhacsannahay, laakiin waa sheegay libintiisa, waa sheegay, garaysa oo kama xasdin. Dhegaysa haddee adiga marka Sool iyo Sanaag qadiyadda ah si saxa ugamaad hadlin, dadka ma garanaysaa, kumaada dhiirigelinin, uguma sheekeynin in qadiyadaas meel cad aa ka taagan tahay, mabda'a aada iyo mowqifkaaduna uu cad yahay. Dadkaasna in dadku ma garanaysaa, qolo kasta oo Soomaaliyeed maanta waxay ka hadlay qadiyadda Sool iyo Sanaag ay ka hadlaysaa. Waxaa looga hadlayna dadkaas inay xoroobaan, gobol yeeshaan, ee gobolkooda ayagu maamushanaan, ayagu u tashadaan wey. Adigana inaad iska indhatirto dadkii lahay, dadkii lahay, war waa dad Soomaaliyeed. Ninka gobolka wax ka Ninka ku xigaa waa nin Hawiye ah.
Cabdullaahi bes waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay, waayahay, bal dhig, waayahay, marka dhig, dhig, waayahay.
Marka anigu waxaan kuleeyahay marka qadiyadda Sool iyo Sanaag maanta adiga Yaxye Goodle ah meesha aad ka taagan tahay inaad noo caddaysaan rabaa.
Dee bal dhig.
Ku soco.
Waayahay, waa qaybta ugu dambaysa noqonaysaa. Marka ugu horeysa Galmaax baad igu soo dhistay. Ilaaha haddaan ree Mahad saarnaado iimaankayga qaad. Waa degay, waa ka degay ree Mahad. Talow ree Aadan Mahad muu fuulaa?
Dhiblaabo tuuryar baa qoraya haddaa haddaa kasii degta Dhiblaabo tuuryar baa qoraya dhib male.
May. Ree Aadan Mahad ma fuulayo. Ree Aadan Mahad ma fuulayo.
Ku soco.
Ma fuulayo ree Aadan Mahad, ree Aadan Mahad ma fuulayo, waa ka degay ree Aadan Mahad. Ree Cabdi Aadan ma fuulaa? Ree Cabdi Aadan, ree Cabdi Aadan, ree Cabdi Aadan, may, may, ree Cabdi Aadanna waa ka degay. Ree Maxamed Cabdi baan kuu fuulayaa caawa, may maqlaysaa?
Waaya.
Ree Maxamed Cabdi baan caawa ku barayaa.
Waaya.
Ina Goodla ma fuula, ina Goodla u fuul baa liisoo qorayaa inuu jartay koo garaac.
Waa ina duuflaan kuu fuulayaa wad. Ina Goodla haddaan fuushid, ana ina duuflaan qorayaa wad. Adiga meeshaa kortidba nin kori karaa ahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waayahay, ree Maxamed Cabdi
Hay.
waa niman reer Cadduun ah. Waa nimankii dhigay Bardagool.
Waaya.
Waa wiilasha geela Barqamaal, Godod iyo Gacma Fana la fadhiya.
Waaya.
Waa wiilasha Shacab iyo Saleebaan Badbuud iyo Bitaala inta ugu taga kaga qaybisiiya.
Waaya.
Waa nimanka ka yeersiiya Dir. Dirtu waa nimankay leeyihiin markuu Cabdi Aadan, markuu Maxamed Cabdi ida ceyrsado, Dir baad ciidan gelisaan, cadka gooya, coofka iska jara oo wada cambuur qaata. Habar Gidir Saleebaankoodii iyo Sacadkoodiiba reer Maxamed Cabdi markuu Maxamed Cabdi ida ceyrsado, Dir baad ciidan gelisaan
Waaya.
intaad naga carartaan.
Hay.
Horta taasaan kuu sheegayaa. Galmaax magacyo foolfoolxun baa ii sheegtay. Taliya Maxamed Kristan baan sheeganaya anigu, taliyaha ciidanka aagga Godod. Waxaan sheeganayaa Gaagaab iyo Gaada Yare. Horta caawa waa ka dhaansada kan Galmaax fiya Shar Maxamed Cabdi. Ree Maxamed Cabdi cabsi cabsi soo qora. Ree Maxamed Cabdi cabsi cabsi. Horta taa waa ka gudbayaa. Balaayo Galmaax, balaayo Galmaax kugu soo dhistay. Nacam. Wadaan Aadan Mahad iyo Mahad Faarax iyo Cabdi Aadan ba haddaan Galmaax kula hadlay iimaankayga qaad. Waa ka socday. Maxamed Cabdi cabsi cabsi soo qora. Ree Maxamed Cabdi cabsi cabsi soo qora.
Ismaahinayaa qadiyadda uu iska maahinayaa.
Muudgal.
Bentiis waay.
Muudgal, muudgal, muudgal.
Haye.
Arrintaa waa ka socday. Waxaa soo hadhay arrinta gobolka Sool. Waxaa tiri qadiyadda meeshaad ka taagan tahay caddee. Inaad erma adiga oo Hawiye ah oo Mudulooda oo Xamar ku nool, Xamar oo Beledweyne oo Xawaadle dagaalamayo, Macawisley daawanayso, dagaalamayso, aad daawanaysaan Idinkuna baca guryaha, guryihiina baca laga soo saarayo, bacaha yar yara lasku furfuro, guryihiina laga soo saarayo. Miyaan ku caddayaa wiilka Dhulbahante qadiyadiisa? Kelmadda waxbaa la xoreynaya uma isticmaali karti wiilka Dhulbahante. Wiilka Dhulbahante, wiilkii Soomaali gumaystaha Ingiriiska intuu iska celin waaye diyaaradaha ku duqeynaya weeye.
Waa mahadsan.
Wiilkaas wiil xorayn waxaa u baahan Shabeellada Dhexe iyo deegaanka u dhalatay, kii Wacaysle, Xarardheere, deegaankaagii.
Waa mahadsan tahay.
Cabdullahi, dhegeyso, ma dhamayn. Cabdullahi, ma dhamayn.
Horta waxaan kaaga degayaa Sida caadiga ah.
Ma dhamayn.
Haddii Ii kaadi, ii kaadi,
Gilbaa kula aan dhamayn. Gilbaa dhamayo. Car adkayso, car adkayso.
Maya, hadda inta ay tiri baan ku dhahayaa, adkaysa hadda adag.
Soo inaad kuu soo dhiga maaha halka. Soo inaad sugin maaha.
Soo adiga dhameeyey.
Nimaan waran sugin, nimaan weer sugin, waran ma sugo.
Waaya.
Wiilka Dhulbahante, eeg, firi, waxaan kuu sheegayaa, deegaanka adigu ma taqaanid. Dhulbahante gobolka labaada Soomaaliya ugu weynee Sanaag, gobolka Sool iyo haaf ka mida gobolka Togdheer buu degan yahay. Togdheer oo cayn ah Somaliland ma joogto. Kalabaydh iyo Xudun iyo Taleex iyo tuulooyinka gobolka Sool 80% Somaliland ma joogto. Somaliland xaggee ba joogtaa? Somaliland waxay joogtaa Guumays, Yagoori, Are Caddeeye, Laascaanood, dhowr xaboo Gambara joogtaa. Waa inta laamiga saaran. Inta laamiga saaranna wiilal baa hor socda. Waxaan hadda arkayso la sheekaysto. Haddaan wax ka hadlayo caawa, waxaa u baahan ka hadalka dhulkii masaajidkii Macallin Guduud baa dhaafi lahayd. Macallin Guduud horta ma dhaaftay masaajidka, masaajidkii Macallin Guduud?
Ma dhamaysata.
In adeer, arrimaha waqooyiga iyo deegaamadaas ka jira wax adiga ku yaalla maaha. Topic adiga aan kaala sheekaysanaya maaha. Meesha aragtideeda aan ku dhibanaya mid ku taalla maaha. Dhulbahantana aniga aragtideeda iyo waxaan sheegaya uma baahna, waxba igama baahna aniga, waxba agtooda kama yihin. Reer laandheera ah oo shan gobolayaal ah baa rabtaa inaad aniga igala sheekaysid adoo Cali Guduud fadhiya. Waa kaaga.
Waaya, ma kaaga ma iga baxday?
Haa, waad sugi waday caagad shablaan ah, faleemo ma kugu xidhaa?
Waayahay, marka muud iska gal. Marka horta Galmaax waa ka tegayaa. Hadda maxaa la qoslaysaa? Dee iska aamus day. Horta Galmaax waa ka tegayaa. Oo Yuusuf Galmaax waa ka tegayaa. Oo Maxamed Muuse waa ka tegayaa. Oo Tuuryar Maxamed waa ka tegayaa. Oo Dhiblaawo waa ka tegayaa. Oo Maxamuud Dhiblaawo waa ka tegayaa. Maxamuud Dhiblaawo waa ka tegayaa. Waxaa lay dhahaa Cabdullaahi Xasan Cadow. Xasan Cadow baan kuu korayaa. Xasan Cadow baan kuu korayaa. Ay dhegayso. Jifada Xasan Cadow la dhaho oo reer Xasan Cadow la dhaho waa raggii Cali iyo Ciise ay ka dhasheen.
Yaa ka dhashay?
Waa raggii Ciise, Cali iyo Ciise iska tuug ama cadaado aad.
Yaa ka dhashay? Cali iyo Ciise.
Ma maqlin miya gabigaas? Ma maqlin? Cali iyo Ciise iska tuug ama cadaado aad, ma maqlin miya gabigaas?
Waa gartay.
Ma maqashay?
Waa gartay.
Raggaas horta waa aniga ila dhashay, adeeraday wey. Ma ahan xataa, ma ahan Maxaa Muuse iyo ma waa kasoo tegay, waa kasoo tegay.
Waa gartay.
Jifadeeda hoose baan joogaa.
Waa gartay.
Reer Xasan Cadow baan joogaa. Waxaa ka dhashay Shii Cali Dheeraa ka dhashay, ninkii maxkamadaha hogaamin jiray, gacma gooya ninka u baxsheen ee laandheeraha baarqabka ahaa baa ka dhashay. Dhegaysa haddee.
Sax.
Waxaa ka dhashay Masdilaa ka dhashay. Waxaa ka dhashay guddoomiyaha Shabeel. Hadda waa jifadeeda reer Xascadow baan kaala hadlayaa. Reer Xascadow dhegayso. Axmed Meyre Makaraan, Axmed Faal baa ka dhashay. Waa ninka haysta haddii Alla ku idmi Shabeellada Dhexe oo dhan.
Sax.
Waxaa ka dhashay nin la yidhahdo Mukhtaar Xaaxaale. Waa nin korneel oo ciidamada Hirshabelle oo dhan xakuma. Horta anigoo reer Xasan Cadooba baa heerkaas taagan aan kuu sheegaa. Dhiblaawo iyo Maxamuud Dhiblaawo waa lees kala soo tegay. Reer Xasan Cadow baan maraya. Reer Xasan Cadow ma garanaysaa? Horta taas baan kaa leeyahay. Cali Guduudna waa la dhaafay, bishaarayso. Dalkii Soomaaliyeedna xor weeye, dhulkii Hawiyena waa xor. Haddii adigu Cumar Qoyane aad tahay, cuqdad aad qabtay. Waxa weeye ummaddii Soomaaliyeed maanta Shabaab waa laga xoreeyey, oo waxa weeye Aadan Yaabaal inta la dhaafay oo Rurnurgood la dhaafay oo Masegawaay la dhaafay baa Xarar Dheere caawa la joogaa haatan aan kula hadlayo. Horta bal qabso, taa waa kuu sheegayaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa Sacadkaan aad leedahay reer Cabdi iyo reer Qansax iyo reer Cumar Maxamuud baa inta ku aadi waayey oo Burtinle ku geeyeen baa Dhulbahanto u wacatay oo Isaaq iyo magarane Sacad iyo intii madax madow bay noqotay. Sacadka aad sheegaysid Burtinlay tageen, bil bay ku caweynayeen, Gaalkacyo waa las la dhaafay, Garowa baa daaqada loo koray. Sacadkaas horta aa haysatana halkaas baa kaga gudbaya qadiyadda Sacad. Halkaasaa horta anigu intaa ku ogahay ka sheegaya. Waa qodob. Sool iyo Sanaag baa kusoo hartay. Adoo walaalka, adoo adigo ina adeerka ah, waxaa la yidhi nin maqan oo la tabay nin joogoo ceebtiisa tahay. Adoo nin Majeerteena oo maaragtay Hartiya oo Maxamed Hartiya oo curadkii Harti ah baa horta Dhulbahanta wax u geli weyday. Anigoo Abgaal Ismaana, Sheekh Shariif markuu joogay waxaan u aqoonsaday Qaatumo, anaa u aqoonsaday, ciidan baan u geeyey, idaacad baan u geeyey, waxaan u geeyey wax walbay u baahan yihiin fasilaad is aqoonsadaan dhahay. Intaa waa u kari weyday. Iska daa inaad dhiig u hurtane, waxbana yow hilbe iyo waxba ii gurno yiri, hal maalin xataa iima hiilin buu yiri. War hal maalin xataa qosolku hiilow galaahe, hal maalin Maxamuud Saleymaanow inaad nimanka walaaladiina ah ee tolkiina ah aa u hiilisaan waa diideen. Sababtaas waa sababta aad keenayso inaad tidhaahdid Hawiye ka ahow, Xamar baa degtaa, bahalkii baa cuntaa, digir baa cuntaa. War digirtu waa raashin wanaagsan, dadkaasna waa dad Soomaaliyeed. Haddaan kuu sheegayaa, dadku waa dad Soomaaliyeed, waa dad Daraawiishtii ah. Daraawiishtii aniga adeerkay baa ku jiray, Sheekh Axmed Fiqi baa ku jiray, Daraawiishtoo ka mid ahay. Nin Abgaal Cismaano Harti Abgaalaho haddii Alla ku idmayo Abubakar Gaabanahu ahay, ma garanaysaa? Anigu waxaanba waaba dadkaygiiba, dadkaan jeclahay wey. See marka aniga iga dhaadhici kartaa ood iga xigsan kartaa? War aniga Daraawiish cid iga xigsan karta ma jirto. Daraawiish waa dad Soomaaliyeed, waa dad, ma garanaysaa, qadiyadda Soomaaliya meeshii ugu horreysay diyaarad lagu duqeeyo dhul carro Daraawiish bay ahayd. Maanta maxay naga mudnaayeen? Museum inaan u dhisno. Fiiri, Soomaali markaan nahay, museum intaan u dhisno oon taariikhdooda maaragta qorno oo maaragta meel weyn aan u dhisno oo taariikhdooda dunida lagu faafiyey inaga mudan yihiin haddaan Soomaali.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Sugade, ma dhamaynin.
Waa mahadsan tahay.
Waa xanuunsanaya, fiiri, ma i dhegeysan karo.
Cabdulahi, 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 intii waa ka hadashay.
Ima dhegeysan Fiiri, ima dhegeysan kara day. Ima dhegeysan karo.
Laba daqiiqo kusiinaya, soo Soo gaabi, haye, soo gaabi, soo gaabi.
Hadda sugaade. Yay ku dhibin amaanta tolka aha yay ku dhibin.
Haye, Maya, ku haye, ba soo dhamay, soo gaabi.
Waaya.
Ku soco.
Maanta marka maxay mudnaayeen Dhulbahante? Taariikhda Soomaaliya ardada in loo dhigay mudnaayeen oo af Soomaali laga qoro, bugaag laga qoro oo la yidhaahdo nimankaa Daraawiishta waa nimankii ugu horreeyey ayagoo Soomaali u halgamaya meeshaa lagu duqeeyey. Afrika dowladdii ugu horreysay ee inta soo duusha Afrika duqeysay, xaggee duqeysay? Waxay duqeysay haddii alla waxay duqeysay Taleex bay duqeysay. Ma Ilaahan kugu dhaarshe eh, adoo tolkood ah kasoo deg, intay mudnaantay ay lahaayeen ma helin. Bilcagsi maxaa loogu waxaa lagu abaalguday in adoo ina adeerkoodana aad ku dheganaatid oodna wanaagoodana aadna ka shaqaynin, qofkii ka hadlana aad caydid ood aflagaadaysid oo tirahdid lagama hadli karo. Intaas adoo ka raadinaya. War waxaa idiin sheegayaa, sarrayntaada ninkii deeda asna tiisaa la diidaa. Walaal kuma ahan qofka aan rabin inaad muuqato oo muunad yeelato, qofkaan rabin walaal kuma ahan. Waryaa, Sool iyo Sanaag aniga adigu waa u simannahay maanta. Anaa abaal u galay. Haddii labadeenna qof abaal u galo Sool iyo Sanaag, Hartiga markii laga soo tago, anaa abaal u galay oo walaalabay yihiin oo ka naxaya oo Soomaalinimo iyo waxaa rabaa taariikhda Soomaaliya lagu sunto. Adna hadda waxay leedahay kama hadli karsidoo Hawiyaa ka tahayo ehe kan. War dad Soomaaliyadaan ahay, dhaqanka iyo diinta iyo luuqaddaa naga dhexaysa. Xaggeen ku kala duwanna anigii wiilka Dhulbaanta maanta?
Okay, hadda dhig marka halkaa dhig marka.
Waa kaaga baxa, bal orda, waxaa waa cararaysa, hiidkaa ku gaaray.
Waa mahadsan tahay.
Abaarta Dhulbaantaa ku
Horta qaybtii hore cilladdu waxay ka taagan tahay, horta waa qaybtii hore. Qaybtii hore ciyaal garaca baa duubanaya, laakiin haddaan u dhaaranaya wejigayga videoga ku dhex jira. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka reer Mahad iyo Gelmaax isku soo dulqora oo ka dhigay inaan ninkaa reer Mahad iyo Gelmaax wada gogosanay, report baa saaraya videogaas, hawadu ka baxaya, akoonka sharbaan baa loo diraya.
Waa mamnuuc. No way.
Kusoo qoro Waay. Waad Kusoo qoro af Carabi, waa
Waa ka degtay, waa ka degtay. Adkayso, adkayso. Gelmaaxi waad ka degtay.
Aye.
Maxamed Muuse uu fuulay. Maxamed Muuse, Maxamed Muuse, cabaar baa fikra. Maxamed Muuse satellite-ka u diray, satellite-ka. Satellite-ka muxuu soo qabtay? Muxuu satellite-ku soo qabtay? Talow satellite-ka muxuu soo qabtay? Suba waxaa iska diminayaa, codkaa igu soo laalaabanaya. Sug, saasaan ugu diray. Satellite muxuu sameeyey mataqaanaa? Talow Cabdullaahi, sug saaxiib, codkaa igu soo laalaabanaya, bahalkaan iska diminayaa baa shay.
Igu soo noqo.
Wuxuu soo qabtay.
Waxaa rabta ka dhehe.
Gabay jareer.
Maanta dhan meesha kuma taagnaanayna, ilaan dan baa naga dhacday.
Jareer gabay. Haye, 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 waxaanu ii soo qabtay.
Waa ku salaama.
May.
Hiidkaa gaaray, hiidku markuu gaaro waa aruursanayaa. Hiidkaa gaaray day, wallaahi bilaahi talaa, ninkaasi waxaa u malaysaa Dhulbahato markii la abaaro waxa weeye qalbadaa jabta. Ilaahay amarkiis yah, war Ilaahay amarkiis badanaa. War ninkaasi waxa weye muxuu Dhulbahantaa hadda ammaantiis? Muxuu waa nin naadeerkiis muxuu ku nacayaa? Muxuu ku nacayaa? Yah, muxuu ku nacayaa? Waxba ku nici mayo yah. Laakiin waxa weeye, wallaahi bilaahi talaa, waxaa la yidhi baadida rag baa kula dadaya, daalna kaa badan, aan doonahayn inaad heshana daayin abidka ah. Ya dadkuna moodi dul wada dhasho wax u dahsooneen. Ya haddaa runtii idiin sheegaya, wuxuu yidhi baadida rag baa kula dadaya, daalna kaa badan, aan doonahayn inaad heshaan daayin abidka ah, dadkuna moodi duul wada dhasho wax u dahsoonayn. Ya